Gaadiidleyda isticmaasha wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho ayaa sheegay inay joojinayaan inay ka shaqeeyaan wadadaasi sababo la xiriira lacago badan oo laga qaado inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa warkan eegay noo soo dirtay wariyaheena Xamdi Dhool.
25 beri aan ku jirnaa garaash, 25-ta beri oo garaash ku jirnoo tooka sugayno. Waxaan ilmaha ula naqaan weye, ilmaha ula naqanaa weye. Naf adduunyo aan u ceshanay xoolaheenna, hantideenna ma noolo, lafaheenna ma noolo, wax nool ma leh.
Darawallada kaxeeya gaadiidka hoomeyda ah ee qaada shacabka Jowhar ee danaha kala duwan ka leh Muqdisho ayaa joojiyay muddo 3 maalmood ah shaqadii ahayd kaxeynta gaadiidka, kadib cabasho ay ka keeneen lacago birqaada loogu yeero oo looga qaado isbaarooyin la sharciyeeyey oo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Lacagahaasi oo gaaraya kalabarka lacagta laga qaado shacabka ee halkii mar lagu kaxeeyo hoomeyda. Qaar ka mid ah dareewalada gaadiidka hoomeyda ee shaqo joojinta sameeyey ayaa ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin lacagaha birqaadka loogu yeero madaxda Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u sheegeen in ay wax ka qabtaan.
Waxaan ka codsanaynaa innaga gaadiidleyda Hirshabelle aan nahay, waa shaqey weyni, dhowr ballanaa u tagnay, wax waa nuu qaba waayeen. Nin darawala inta la xirxiri aa baabuurkiisa la qaataa, juq la geey, aa soo ka soo fureen dad shacab oo xoolaaley. Nin darawalaa qalimo lagu dhaawacay. Waxyaabo badan aan markaas aan kala heshiinay, heshiiskii waa shaqayn waaye. Waddada waxaa u xiranay ciidankiyaa faraha ka batay, wax ismaamul ma jiro, dowlad hadday wax ka hadlaaya male. 12 jeeraan u tagnay, macal madaxweynaha, macal madaxweyne ku-xigeenka, macal guddoomiyaha Kambalcad, mar kastaan kala shirnay.
Culeys, dhibaato, dhac, canshuur, boob, intaba aan ku shaqay weyne. Aniga shufayran ahay, tomeelama dooranaan dhabahaas aan ku maraa oon ku shaqeeyaa. Joornaatigii aan shaqaysaya maalinkii lee raro baabuurka lee raro, wadna xanuun iyo baar xanuun iyo dhibaato ay dishay. Saad u mari doontaa rabbihii, saad u mari doontaa rabbihii, in lay dilo, in lay boobo, in lay dhaco. Maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Cabdi Maxamed Cabdi Waar ugu horreeyo, oo guddoomiyaha degmada Ismaan Barre iyo ninka la ugu hooseeyaan, ninka la yidhahdo guddoomiyaha degmada Aqaasu Furdug, dhibaato ay noo abuureen almahaas noo taallo. Waa mari weyne, waa soco weyne, waa rafaadna, waa ku dhimana, waa ku noo darawale la dilaa jirto. Aniga gacantan taya shala maanta darawalka shaqeeya ay dilay, waa tale urur, waa mahaas ugu dhiftay. Nin la yidhahdo Axmediya ugu dhiftay, filatuur u qaraacay, baasadii ugu xoogaayay, waa darawalkii tale ururkii, waa wax mahaas ugu dilay, ceelgeed qalima ugu dilay. Dhibaatanka mari la'aana mahan, dhibaatanka mari la'aana, dhibaatanka mari la'aanahay. Waxaan u sheegaynaa oo aan u sheegaynaa oon islaamku u sheegaynaa oon islaamku u sheegaynaa, Ilaahay wax naga qabta noo keeno kuwaas. Ilahay wax naga qabta kuwaas noo keeno, waxa naga qabta Ilaahay noo keeno kuwaas. Intaasaan gaarsiinayna, Ilaahayaana baryayna. Waxaan ka codsaynaa inay maa banneeyaan ee muslim khaalis ku wareejiyaan, inay meesha banneeyaan ee muslim khaalis ku wareejiyaan, maadaama ay waxna qaban diideen, ay meesha banneeyaan, ay muslimkaas ay u naxariistaan, ay shaqadooda ay ka wareegaan, maadaama ay waajibka guda waayeen, maadaama waajibka guda waayeen, inay maha banneeyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidleyda hoomeyda ee Muqdisho iyo Jowhar ayaa isna yiri:
Gaarida ka shaqaysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inay u xayran tahay ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu sarreeyo ninka la yidhaahdo Odawaa. Midda kale, waxaa meesha ka jirtoo kale qaybaha canshuuraadka, iyadana dhib weynaa ka jira. Waxaan ku ballannay lacag degmada iyo gobolka inay laba nuuc tahay, oo ay 150 iyo gobolku qaato, degmaduna 70 qaadato. Marka hawshu markaas iyo joogto, wax birqaad la yidhaha la keenay, wixii hore ma isugu kayna jaan gooyeen, meelahaan isla dhignay. Markaan meel isla dhignay kadib, dardarro badanaa yimiday, lacagtii oo la dallacay, isbaarooyinkii oo askari kasta oo meel taagan usu qorigiisa soo qaatay oo uu leeyahay 100,000 igu dhice, iyagoo aad u qabtay ari say u tiro badan yihiin. Dhibaatayn lana noqotay. Markaan xisaabtannay oon baabuurtii la samay waayey, oo ciyaalkii wax la siiye la waaye, oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo waddadii la mari waaye, waa iska dhignay anagu gaaridii. Sidaas awgeedaan gaaridii isaga dhignay. Waxaanu sheegay, waxaan ka codsanaynaa dowladu hadday jirto in nagala xakameeyo ciidankaas canshuuraadka nagula sameeyey oo gacantaagashada zaa'idkaani nagala qabto.
Waa markii saddexaad oo sidan oo kale ay cabasho u keenaan dareewalada gaadiidka Mana jirto wax ka qabasho la xiriirta cabashadooda, balse waxaa xusid mudan in xilligan xilligeedii dareewalada ay lacagaha ku kordhiyeen dadka shacabka ah, kuwaasi oo ka qaada xilligan 25,000 oo saa'id ku ah qiimihii horey looga qaadi jiray, si lacagahaasi saa'idka loo siiyo isbaarooleyda la sharciyeeyey ee qaata lacagaha birqaadka loogu yeero. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.